Dagaal beeleed u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu ka qarxay degmadii Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaal beeleedkan ayaa waxa uu u dhexeeyaa laba maleeshiyo oo ka tirsan beelaha Soomaaliyeed, kuwaasi oo lagu kala magacaabo beesha Garre iyo beesha Jiide, oo isku haysta qeybo ka mid ah maamulka degmada Qoryooley, iyadoona arrintan dad goobjoogyaal ah ay soo warinayaan in dagaalka uu salka ku hayo mid ka dhashay dilal maalmihii ugu dambeeyey oo ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Goobjoogayaasha ayaa waxa ay sidoo kale sheegeen in dagaalka uu saameyn xoog leh u geystay dhaqdhaqaaqa degmada, isu socodka, gaar ahaan ganacsiga iyo sidoo kale goobaha aadka muhiimka u ah gudaha degmada Qoryooley. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa si rasmi ah ugu xaqiijiyey saxaafadda in dagaalka uu ka dambeeyey kadib markii halkaasi lagu dilay afar qofood oo rayid ahaa, kuwaasi oo uu inta badan ka dhashay aanooyinkan qabiil ee ay iminka isku leynayaan beelo walaalo ah oo halkaasi degaa. Ugu dambeyntii, mana jirto wax faahfaahin intaasi dheeri ah oo ka soo baxay laamaha amniga, gaar ahaan saraakiisha amniga ee degmada Qoryooley iyo kuwa guud ahaaneed ee isugu jira macal maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Hase yeeshee, waxaa la rajeynayaa odayaasha dhaqanka iyo dadka ka baxsan beelahaasi wada diriraya in ay tallaabo u qaadaan sidii ay u kala dhex dhigi lahaayeen bulshadaasi isku dagaalaysa ama labadaasi beelood ee dagaalka uu ku dhex marayo degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.